Inta badan cudurrada soo noqnoqda ee bulshada ku dhaca, waxyaabaha loo aaneynaya inay keenaan waxaa ka mid ah caagadaha biyaha laga cabo inta la tuuro dib looga soo ururiyo wadooyinka amaba goobaha qashinka laga qubo, haddana dadka caanaha lagaga iibinayo looguna shubo iyagoo nadaafad badan qabin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah saliidda gaarweyd ee gawaadhida laga shubo, inta badanna dul hoganaya dariiqyada ay dadku marayaan, taasoo aanay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer aanay dareensanayn saamaynta ay ku yeelanayso caafimaadka. Waxaana arrintaasi daboolka ka qaaday saamaynta ay caafimaad ahaan ku yeelanayso bulshada madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Faarax Cali Dalmar, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Burco. Waana kan isagoo bulshada u iftiiminaya saamaynta caafimaadka uu ku yeelanayo arrimahaas iyo arrimo kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Barwaaqo TV-ga University. Waa su-aal aad u fiican weeye. Horey waxaa jirtay inaan mar iclaaminay oo aan cagadaha ka digniin badan ka samaynay oo aan ku guulaysanay oo aan dabagal badan ku samaynay, cagadihin soo aruurinay iyadoo kaadi iyo xashiish iyo qurun lagu shubayna aan wacyigelin badan ka samaynay, caana iyagoo lagu shubayna aan aragnay. Waxay siistaan waa 500 nadaafad darrada oo ugu badan caafimaadka. Wallaahi marka la eego wax jirka aad bay u saameynaysaa. Xanuunka ka mid ah waxaa ka mid ah xanuunada kansarka la yidhaah, waayo waa qashin, caagada laftigeeda qashin laga sameeyaa. Marka biyaha kulul lagu shubo ama mar la isticmaalo ama laba la isticmaalo, ayada lafteeda waa damage. Iska badaa in caano lagu shubo. Wallaahi waa runtaa laftigeeda, geerashada waan aragnay, waa gawaarida lagu way ku shubaan, way ku shubaan oo gaariga way kaga sii daayeen. Halista ugu badan laftigeeda ku leedahay nadaafadda body structure qofka bini'aadamka, hygiene personalkiisa ayay xataa nadaafad darro u tahay. Markay hawada qaado waa kasii daran tahay. Aad u rajaynayaa, waa xanuunada ugu khatarsan sigaarka ayaa ka dhasha, waayo waxaa jiro daamur wey, daamurka ku badan sida hadda la ogaaday sigaarka. Daamurkana waxa weye laabtan iyo saableyda wax cabayo la fogo. Ogaano meelaha lagu cabayo. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan baan leeyahay bulshada gobolka Togdheer. Nala shaqeeya. Runtii kaadkiina waxaan samaynaynaa inaan shaqeyno oo aan wacyigelinta wadno, gacmaheena ugula tagno oo aan gurno. Muhiimka ugu badan hadda aan wadno waxa weeye caagadahan environmentka naga kharibayo, kuwa burburay ee gawaarida jiray waddooyinka yaala.
Barwaaqo Aadan Maxmed, magaalada Burco.